Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrimo badan oo kala duwan ayaa dhacay. Horta Iiraan waxay ka baxday oo ay hakisay heshiiskii Maraykanka ay la gashay Bakistan, ay kula gashay Bakistan oo madax haysata. Arrintan halisteeda maxay tahay? Waa isdul taagi doonaa. Maraykanka oo qirtay markii ugu horeysay Urdun saldhigiisa ku yaala duqeyntii weyneed ee isdabajoog aheed ee ka dhacday in laban lagu dilay, midna lala-yahay meelow jaanic dhib dhigay, afarna dhaawacay yihiin. Arrintaasi faahfaahinteeda iyo wixii soo kordhay iyo sida weyn ee Iiraan weliba videoda la arkaya ayagoo sawaariikhda sida ugu hoobanayso ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Waxaanse ku bilaabaynaa hal mar Mamdani.
I believe that Prime Minister Netanyahu belongs in The Hague. He's a war criminal who has been charged by the International Criminal Court. And what you will find is that is an opinion that is held by many purely because of what his actions have wrought over these last many years. I've also said that I will follow the laws that we have here in New York.
Okay, arrintan hal mar aan isdul taagno. Mamdani shalay dabcan xoogaan ka hadalnay, wuxuu daba taagan yahay Netanyahu. Dabcan Netanyahu in sidaa loo daba istaago ama loo daba galo asagaa sabab u ahoo dabcan wixii uu sameeyey iyo siyaasadiisa iyo Gaza wixii ka dhacay iyo guud ahaan dembiyadii uu galay. Bal iska daaye, Hague waxaad ogtihiin in ay warrant u jartay Netanyahu iyo Yoav Gallant oo ahaa wasiirkii difaac xilligaasi, in labada ay yihiin laba qof dembiilayaal ah ay tahay in lasoo qabto. Mamdani marka markii la dooranayo waxyaalihii uu ku hadlay ka mid ahayd, laakiin arrinta dhacdaa waxay tahay in hadalkaa uu iska ahaa hadal iska guude, macnaha waxaasaa dhici doona iyo sidaasay noqonaysaa iyo wixii la midka ah. Laakiin hadda maadaama uu yahay the sitting mayor of New York, in dabcan uu dacwo uu gudbinayo. Ayib, aan isdul taagna marka dacwada uu gudbinayo waa maxay? Wuxuu doonaya maxaakiimta ama maxkamadaha New York inuu intuu tago kadibna uu dhaho: "Waxaan doonayaa ninkan oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa dembiyada leh in markuu New York cagta soo dhigo, ilan meel kale awood kuma lahan, in lasoo qabto." Arrintaasi keliya ku dhawaaqidaasi ayaa waxay tahay culeys. Keliya sheegidaasi ayaa culeys ah. Maxay culeys ku tahay? Bes maxkamadda aadideeda iyo macnihii howlgalkaasi Netanyahu wuxuu ku khasban yahay inuu New York una tegin, una ka agdhowaan. Falanqeyntaas isku raacsan yihiin. Ma ahan in lasoo qabanayo, ma ahan in Netanyahu la xiri doono ama la xiri karo, no, laakiin keliya processkaasi. Maxaa yeelay ma ogaan karo ila maxaakimta ogow Maraykanka ma ahan maxkamadaha qaarkood, yani waa kuwii Trump soo qabanayay, waa kuwii habeen iyo maalin Trump sii jiiday, soo jiiday, dabcan asoonan xil hayn. Marka almuhim bakdingelin weeyaan ujeedada ugu weyn sida laleeyahay waa taasa. Taa halkaasaan uga tagayna. Dhinaca kale waxaa cajiib ah dhacaya arrin horta aan caadi ahayn. Yaa arkay videoga ama videoyada dheh Urdun oo loo duqeynayo sidii Israa'iil waagii oo kale, oo yani sawaariikhda sida ugu daadanayaan, sida ugu daadanayaan? Videoyo kala duwan ayay ahaayeen. Keliya hal sawir ama laba sawir aan tusayaa. Midkan waa markii qaraxii uu dhacay oo duqeynta dabcan Iiraan ay ku dhufatay. Midkanna aaway? Midkaa kale inaan soo qaatay in kale ma garanayo oo waan kasoo tagay, cafwan. Macnaha marka uu sidan yahay iyo kaadi, marka sidaasaad arkayso wuxuu gaarayaa geeska gees, markaasa meeshoo dhan waxay noqonaysaa sida maalintii oo kale iftiin, yani qaraxa dartiisa. Iiraan waxay u garaacday markaa si aan caadi ahayn. Weliba xaleto ilaa iyo salaad subax Urdun waxay u ahayd maalmo aada u adag ama habeen dheh aada u adag ay ahayd sida falanqayaasha ay leeyihiin. Waxaa marka la weeraray saldhiggii Urdun ay tiri maba ku yaalaba. Maraykanka iyo idaacadihii oo dhan waxay leeyihiin Iiraan waxay si xun ama si xoogan u duqaysay American base in Urdun. Macnaha fasilaad kale u raadi, American base, saldhiggii Maraykanka in Urdun ee Urdun ku yaalay. Fasilaad kale ma loo hayaa? Maraykankiyaa dhahaya, saxaafaddiyaa dhahaysa. Urdun shalay waxay taagneed maba buh wax ka jira malaha, saldhigaasi kuma yaalaba Urdun, saldhig Maraykan maba jiraba. Almuhim hadde ciidamo Maraykana lagu dilay, kuwaa ku dhaawacmay afar ah, labaa lagu dilay, afarna way ku dhaawacantay, midna waa lala-yahay. Marka halkay arrintaa ka dhacday? Xaafad Urduniyiinta ay leeyihin ka dhacday maalan, ama waxay ka dhacday saldhig Urdun ay ka dhacday? Kama dhicin. Maraykanka marka sidaa akhiranaya. Okay, arrintan Israa'iiliyiinta way soo qaateen.
Waxay leeyihin waxaan intaasoo dhan aan ka digayna weliba ereyga ay isticmaaleen, "This is exactly that," maxaan ku dhahay, "what Israel has been warning the world about for years." Tan waa arrinta xaqiiqatan ay leeyihiin ay Israa'iil adduunka oga digaysay. Maxaa ay Israa'iil adduunka oga digaysay? In weerarada noocan oo kale ah iyo ciidamada Maraykanka inay halis ugu jiraan inay Iiraan mar oon weerarto. Weerarkiina waa u dhacay, ciidamaa la laayay. Maraykanoo maxaa sugaysaan? Maraykanoo sootaa idin sheegaynay? Maraykanoo maxaa garbaha noo haysaan? Maraykanoo nadaaya. Waa Israa'iiliyiinta oo sidaa dhahaya. Okay, arrintan waxaa ayagana Maraykanka ciidamadooda ama taliska dhexe ciidamada wuxuu leeyahay afar ka mid ah ciidamadeenna oo la geeyey isbitaalada Urdun si loo daweeyo, iyo waxaa la qariyey labada la dilay, maxaan ku dhahay, identitygooda ama yani yay yihiin ilaa iyo familadooda loo sheego. 24 saacadood ayaa intaas soconaysaa. Marka familadooda loo sheego una la shaacin doonaa. Kana la yahana ilaa haddeerta meel uu jaani cirib dhigo lama oga. Isweydii, ciidamada hal saldhigay ku jireen, waa la soo weeraray. Saldhiga geeska gees uu xiran yahay, meel furan ma lahan, derbiye waaweyn oo difaacyo ah ayaa ku xindaaban. See loo weyn karaa? See macquul ku tahay? Imaa in haddee uu dhuumanayo oo yani cuntadii iyo alaabtii uu dhex galay waa arrin, ama ma ahan inuu basbeelay oo gantaalka si rasmi asaga ugu dhacayba, wixii uu ku dhacayba asaga u ahaa oon la arki karinba. Yani maxaan ku dhahayo, ii sheegay wax yaroo adiga raadkiisa ah. Almuhim, xaaladdaasi waxaa warinaya kana hadlay waa taliska dhexe ee Maraykanka. Okay, arrintan waxaa ka dhashay marka oo cajiib ah. Maraykanka waxay soo gabagabeeyeen, sida ay leeyihiin, 8dii maalmood weerarkii ay Iiraan ku wadeen ayay soo gabagabeeyeen. Macnaheed waa maxay? Maraykanka waxay joojiyeen weerarada Iiraan ay ku qaadi doonaan. Sidaas weeyaan. Marka ilaa ciidamo laga dilay bay Maraykanka sugaayeen, say u joojiyeen. Yani ma ahan weerarkii adiga waxbaa dhiman ino. Waxay dhaheen 8dii habeenee u dambeysay ama 8dii macnaha maalmood ee u dambeysay weeraradii aan Iiraan ku wadnay waa over, way dhammaadeen. Waa arrin cusub, laakiin waxaa walwal badan ay isku raacsan yihiin falanqeyaasha in Iiraan ay ka baxdo heshiiska is-afgaradkii dheh, MOU-gii, inay Iiraan ka baxdo. Walwal badan ay leedahay leeyihiin, sababtoo ah Iiraan waxay leedahay waxaan haba yaraatee hakinay oo aanan ku dhaqmi doonin hal xabo oo ka mid ah qodobadiisa heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Bakistan ee dhexdhexaadyaha ka ahayd oo annaga iyo Maraykanka naga dhexeeyey. Arrintaa macnaheed waa maxay? Iiraan waxay si toos u cilaaminaysaa waagii dagaalka sida u ahaa ayuu xaaladda ay tahay maanta. Iiraan wax heshiisa kuma jirto. Bakistan waxaa laga soo werinayaa inay arrinta aada uga walwalsan tahay, juhdi badana kaga baxay, wax bay adiga ku heshay oo magacay ku heshay, adiga sumcaday ku samaysay, wax un inay hirgelisay ayay dabcan adduunka ay arkeen oo ayadana ay la ahayd. Laakiin wixii o dhan hadda hal bacaad lagu lisa weeyaan, maxaa yeelay weeraro iyo weeraro ayaa socda, labadan qole ay sidaa isu weerarayaan, duqeyntoodan ay sidaa tahay. Almuhim, wixii kaloo soo kordha videodan xiga ayaan kusoo bandhigi doonaa, laakiin waxa ugu weynaa waxay tahay in Urdun si aan caadi ahayn loo duqeeyey, Maraykanka laba ay ka dhimatay, midna la laayahay, afarna dhaawac yihiin.
Urdun ayaa lagu dhagan yahay. Waxaa ka socdaa waddankaasi duqeyn aan caadi ahayn Iiraan ay ku wado. Iiraan waxay sheeganaysaa wax aan caadi ahayn. Waxay leedahay waxaan burburinay diyaarado tiro badan. Almuhim, arrintaas isdul taagaynaa. Sheegashadii Urdun in saldhig uunan Maraykanka ku lahaynaa naftirkeeda waa almuhim, xaaladeeda meel waxay maraysaa cajiib ah. Dhinaca kale, jugtii gaartay Kuwait oo lagu tilmaamayo mid aada u weyn, macnaha dhaawacyaa jira, xataa dhimashaa la sheegaya, inkastoo aan la xaqiijinin. Arrintan waa isdul taagaynaa. Iyo Sacuudiga sababta keentay in ay Xuuthiyiinta u weerarin mar kale maxaa, waa isdul taagaynaa iyadana. Mamdani oo Netanyahu raba inuu xiro, intuu ku xiraya, sidoos u xiraya, waa isdul taagaynaa iyadana. Wixii Iiraan gaaray waan ka hadli doonaa sidaas oo kale. Aan ku bilowna hal mar Israa'iiliyiinta oo bilaabay inay shaydaan ka dhigaan, khaa'in ka dhigaan, khiyaanoole ka dhigaan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Waxa ay leeyihiin horta.
Ma aamini karno qofkan, we don't trust him, macquul maahan inaan aamino, ma aaminsaninba aslanba. Bal waxaan ka jari doonaa doorashada 2028-da ayuu arki doonaa awoodda aan leenahay ka Israa'iiliyiin ahaan iyo lobbygeena soo u shaqeeyo iyo sida aan macnaha u qalqaalino cidda codaynaysa iyo ciddaanan codaynayn, macnaha cidda loo codaynaya dhe, cafwan, iyo cidda codaynaysa, sida aan dabcan uga dhex shaqeyno u arki doona awooddeena. Arrintan waxay ku tusaysaa shalay iyo daraad iyo maantaba 3 beri ay maraysaa dagaalka ay Israa'iiliyiinta saxaafadooda iyo siyaasiyiintooda ay ku qaadayaan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka inaysan sahlanayn. Balse haddaad u fiiriso mararka qaarkiisa waxay isku dayayaan qaab caqli ah inay u isticmaalaan. Tusaale ahaan, Trump wuu noo fiican yahay, Trump baa noo dhow oo kale, saasoo kale isticmaalayaan, yani asaga iyo Trump inay kala jaraan, yani oo ay ka dhigaan keligiisa qof gooni u socda inuu yahay. Dhinaca kalese laakiin gooni u socod ma ahan oo marka la fiiriyo Trump baa usoo dhiibtay. Marka almuhim si ay ahaata arrintaasi sidaasay u jirtaa. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay aad iyo aad uga shakisan tahay una diyaar garooweysaa ama ay ugu jirtaa, isheeg, dhufays ciidamo laga baqaayo Maraykan ah oo dhulka soo gali doona. Weliba jasiiradaha Iiraan ee tirada badan ee yaryar ayay Iiraan isleedahay ay kasoo degi doonaan ciidamadaasi. Aljazeera arrintaa falanqeynaysa waxay ku tilmaantay, ama ragga khubarada ee ka hadla waxay ku tilmaameen, waa arrin dhici karta. Ma ahan macnaha Iiraan mainland Iiraan, yani Iiraantii ii sheeg. Tusaale ahaan waxaan soo qabsanaynaa mathalan, okay, bahalkan oo kale, iPadkan oo kale. Guud ahaan Iiraan waa tanaa, laakiin halkan jasiirada ku taala, halkan jasiirada ku taala, halkan jasiirada ku taala, halkan jasiirada ku taala, jasiiradooyin badan yani saas oo kale ah. Jasiiradahan ciidamo Iiraaniyiin ahoo badan ma joogaan, gaar ahaan duqeynta ku socda darteeda iyo maadaama gabaad badan oonan jirin iyo wixii la midka ah. Marka waxaa laga yaabaa ay bakdintana ka jirtaa in Maraykanka oo isticmaalo jasiiradahaasi soo degid, yani diyaarado inuu kusoo dego, ciidamana oo meesha keena. Almuhim, Iiraan arrintaasi aad ay dabcan ugu jirtaa walwalkeeda ama uu macnaha diyaargarowgeeda ugu jirtaa. Dhinaca kale, isla Iiraan aan ku jirnaayay, 20 xaafadood ayaa horta biyaha laga jaray. Macnaha marka la fiiriyo xaafado waaweyn oo magaalooyin ama ahan, waa 20, waxaana ku nool marka la isku dardaro 20-kaasi 10,000. Marka waa iska 20 tuulo oo kale ayay Maraykanka biyaha ka jareen, yani duqeyntii ay geysteen, taasoo lagu tilmaamay inay tahay yani adiga yac iyo digniin oo kale, macnaha sida ay hadalka u dhigeen falanqayaasha. Dhinaca kale, sidee Mamdani oo u xiri karaaya Netanyahu? Ugu horeyn, Netanyahu ayaa waxaa laga yaabaa inuu soo booqdo Maraykanka, New York inuu yimaado. Marka Netanyahu imaashihiisaas, maadaama warrantan u qoraya, tusaale ahaan in wuxuu raadinayaa maxkamadaha uu sharci ka helo Mamdani, ololahaasuu hadda bilaabo wadaa caadiyan, hadalkaana saxaafadda uu soo galay. Hadduu marka maxkamadahaasi sharci ka helo oo ololaha uu bilaabay Netanyahu, macquul uma aha marka inuu tago New York aslanba. Washington uu tagi karaa, meelaha kale uu tagi karaa, laakiin New York ma tagi karo. Arrintaa macquul ma tahay? Waa su-aal. In badan waxay leeyihiin xoogaa yani way adag tahay ay leeyihiin. Dhinaca kale, arrin ayaa dhacday. Xuuthiyiinta hal maray Sacuudiga weerareen, weerar xooggan u ahaa airportkii Abha ku yaalay. Kadibna shib, weerar kale ma dhicin. Se wuxuu jiraan maxaa weerarka uuna u dhicin? Ma og tahay in goodi ay Bakistan goodisay inuu jiro, ay tiri Iiraanay haddaad Sacuudi taabato, annaga iyo adinka wax waa dagaalkeena wuu bilowday, saasoo kale, oo ay Iiraan adiga si goodi u eg iyo si maxaan ku dhahay adiga maslaxad ama tuugmo ah ay Bakistan u gelisay? Ilaan Bakistan hadda waa dhexdhexaadiye, Iiraanna way u baahan tahay Bakistan. Marka Xuutiyiinta weerarkay weerareen Sacuudiga iyo goodiga iyo hadalka tuugmada ahee Bakistan ay Iiraan u jeedisay wuxuu keenaa laleeyahay Iiraan inay Xuutiyiinta la hadashay, tiri joojiya, ha sii wadina ilaa amar dambe, annagana suga oo kale. Macnaha ileen Xuutiyiinta iyo yani Sacuudiyiinta yani si xun ay weerarkooda ku bilowday, weliba si yani aad u malayso inay dagaalkan uu socdo oo kale, hal mar yani duqeyn maxay inta kada si xoogli ah ku bilowday, laakiin hal mar haddana shib u istaagay. Sabab waxaa laleeyahay marka arrinta Bakistan ayaa ka dambeysay iyo Iiraan. Sababtaa darteeda ayaa Kuwait waxay aad iyo aad hadda ugu jirtaa inay arrintaa gasho, laakiin Bakistaaniyiin Falanqayaal ah waxay leeyihiin xogaa xaaladan oo socota annaga baxarkaa kuma jirno, ma gari karno. Maxaa yeelay already Kuwait baxarka way ku jirtaa, saldhigyadii Maraykanku way ku yaalaan, dagaalkii wuu ku socdaa. Marka dagaalkii oo socda heshiisaan galaynaa qar iska tuurnimeyn noqonaysa ay leeyihiin. Haddee annagoo gaajana wadana waan ku dhiman karaynaa. Marka lagu leeyahay nin baahan gob ma ah, waa sidaan oo kale. Yani Bakistan waa iska faqiir, yani waxyaalo badan ay aqbalaysaa, laakiin hadda su-aasha taagana waxay tahay: ma aqbali doontaa dagaalkan oo socdo? Khubaradu qaarkood ka mid waxay leeyihin maya, macquul ma aqbali karto. Qaarna waxay leeyihin yes, maybe, waa laga yaaba inay aqbasho. Dhinaca kale, weerarkii maanta dhacay oo duqeyntii la duqeeyey Kuwait waxaa aad iyo aad u gaaray dhibaato, sida warbaahinta ay warinayso. Xataa dhaawacyaa la sheegaya tiro badan, dhimashana waa la sheegay, inkastoo dhimashada xoogaa adiga shaki ku jiro sida laleeyahay, laakiin dhaawacyo nacam saxaafadeeda xataa sheegaysa. Waxaa ku dhacay marka burbur badan dhinaca iyo shidaalkeeda, meel adig warshad ah. Marka Kuwait xaaladaasaa ku dhacday. Aanu imaano Urdun. Urdun xaaladeeda ma sahlana. Horta duqeyna ku socota saacaddii hadda lasoo dhaafay, ma labadii saacadda lasoo dhaafay ilaa ay hadeertaan, sida laleeyahay dhowr gantaal ayaa macnaha aaday, oo weliba hal mar socda ma ahana. Yani gantaal intuu ku dhacay ayaa drone iyo gantaal kale u yimaaday, haddana saasoo kale teel teel. Iiraaniyiinta marka hadalkii ay soo saareen, ilaan subaxaan horena waa la weeraray Urdun, ogow. Macnaha waxaad u malaysaa hadda Iiraan inay usoo guureen Urdun sidii ay u weerari lahayn in badan. Marka almuhim, waxa ay Iiraaniyiinta sheeganayaan marka saddex diyaaradood, u fiirso, saddex diyaaradood dagaal iyo saddex diyaaradood kale caadi ah, marka lix diyaaradood, macnaha caadi ma ahan, ayaan duqaynay kuna burburinay. Waxay leeyihiin damarna muqaatilatayn, maya, muqaatilatayn waa laba diyaaradood cafwan oo dagaal, wa thalaatha طaa'iraat amrikiya iyo saddex, marka shan weeyaan totalka. Bilkaamil si kaamil u burburiyeen. Saldhigan Urdun ay leedahay kuma yaalo, waxaa la dhahaa horta saldhiga Azraq allah, saldhiga kalena yani Malik Xuseen wax saas oo kale in ahaan umalinaya. Almuhim, say ahaataba saldhigan inuu jiro video kiis waxaan fil aan kaga hadalnay, waa tii la keenay videoyadiisa iyo xilliga kontraada la galay intuu la egyahay iyo kada iyo. Marka Iiraan Urdun ay ka shaqaysanaysaa oo juga ku socota Urdun. Urdunna si walba ay u dhahdo anaga ciidamo Maraykan yaraa jooga ma ahna, saldhig kuma lahan. Hadda almuhim way haysataa Urdun, xaaladda meeshaas ay maraysaa. Intaas ayna kusoo koobayaa. Kolley haddii shantaa diyaaradood ay burburisay Iiraan, xaaladda caadi ma ahan. Kolley dagaalka in uu sii ziyaado ma ahan, ma sii nusqaamayo sida hadda maalmahan socotaan ujeedno. Intaa ayaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.